Hooyo caruur kuu haysa oo guri kuu degan oo toddoba caruura kuu, lix caruura kuu dhashay, oo aan weligeed guri kale dariskeeda looga yeedhin, oon weligeed aroos kaliya dhaqdhaq kale aan saddexda aroosada xitaa yuuta waad aragteen. Hal aroos cunsuriyad baan ma taga aroosada tagle. Hal aroos ogaadeenan tegey, way yaqaanaan reer yuuta, iyo laba aroos ma dhibaana, saddexda aroos basan weligeyba tegey. Maba taga aroosyada, xafladaha qabiilada calamada lagu qabanayo waa layga yeedhaa, ma tago. Gurigayga iyo ilmahayga iyo reerkaygan ku filnaada, wii yaqaanaa. Weli guri kaliya daris kale laygigama yeedhin. Maanta igu yidhi khaniisad, khaniisnimaad u badheedha, amba video siray kaa haysaa gabadhaas, amba way ku sixiratay. Maalintaasaad iga dhimatay ani kab. Maalinta labaadna waa maanta booliska. Aniga inta booliska markan oo anaa u yeedhay booliska laygu yirnaya, nama ku kufaya, nama ku dilay ani maya, oo ilmahaaga ma dilay ani maya, oo mindi ma kuu qaatay weligaa maya, hub kale ma kuu adeegsaday, ma kugu hanjabay maya, waxa kastaba dowladdii kaa badbaadinayay adoo wax badan igu sameeyey ayaa adna intaad carartaa tiri naagta way waalanta, in adeerkay baa makhaartiya mindi bay ii qaadata, in adeerka harka seexiyo, naagha ku noqo magaalada kula degan. Waan khaldama, naagta kaniisada ahayd baan ahaa, iska caaga naagta soo qaadanaysa, soco bax. Qalbadii baa iga jabtay, asaga naagtan kaa dhimatay, way dhimatay, ma noola, agtaada waan ka dhintay. Waxba iminka ha arkin. Markaan soo yaro qurqurux badnaaday, markaan niyadda ii degtay, markaan mariya soo iibsaday labadaa warqadood beri haddii 24 saacadood baan qabsaday, haddii aad kusoo dhiibi weydid wallaahi ma kuuna dadkaan hayana booliskan u dhiibaya. Anigana adigoo arkeen xaraga ilmahayga saa ilkaha intaan ugu qaato, saan adigoo 25 jira ilkaha ugu soo qaatad banaanka usoo dhigtaan, anigu duliga usoo maran, gaajada usoo maran, kayuuga u ayaa naag Maraykan joogto u kala kacsaneedoo baabuur qaaliya siito, saa isku ruxayso, saa dhaq halow zero buu iga soo bilaabay, zero zero kayuuba sidii melihii qaxoontiga. Waxaan soo xasuustay jarba beriya qaxoontiga, bileerkaa yar baa cuntada loogu soo ridaa, bileerkaa yar, bileerka maanta baastay ahayd, wata baasta yar weeyaan iyo wax yaro halkana waxaa la saaraya qudrad. Siduu aabahay Suldaan Nadiif Sir iga yahaad iga ta, siduu walaalkay Faysal Suldaan iga yahaad iga ta, inaanan kugu soo noqonaynin haddii aadan xishoonin oo aad ilmaha yar iyo xinkaad ila xintamaysid ee marba afarta odaya kusoo diraya aadan daba socodin, aadan faraha iga qaadin. Ogow waryaa, anagoo video kaa hayna adigoona daba ordayn dowladda udeyn. Warya, anagoo xadiiqadan tagnaan leef ka soo galnaba, aan saa usoo fadhiisanaba, war adigoona daba taagan aan ku aragna gaarigaaga baarkinka ku jira inaadna daawanaysid, oo markaan soo dhaqaalana soo dabagelaysid, markaan tan bidixda ka laabana midigta ka laabatay xaafadaadii aydid oo aanan kaa dubin, waxaan kaa xishoonaa. Waryaa, run baana kuu sheegayna aniyo waan awooda aniga gurigan xunka ah furiisa waan haystaa, furayaasheedu igu jiraa furo, waan awoodaa markaa shaqada ku maqantahay inaan guriga inta nimaada naqab soo xidho, inaan guriga waxaan doono kala soo baxo. Hadhow dhaho maanigaa tegay naqab intaad xidho sama Soomaalidii, wallah bangigaaga ku qoran yahay. Calaa kulli xaal, hadal badan haan ma buuxisho. Ani Soomaali awalba iyagaa ubadkan ila koriyey, social mediaha ku jiran ka koriyey. Run baan kuu sheegaya, biilaad siisay dhididaad leedahna weligood may cunin. Haddana waan ku leeyahay, kolleyba haddaan silcayo anigoo lay qaba, haddaan silcayo oo aan TikTok dawarsanayo, anigoo la ifuro single mother aan dawarsado amba aan shaqo tago. No more. Waa inoo kala dhamaatay labadeena, waa inoo kala dhamaatay labadeena. Niyo anaa ku iri ha igu soo jaqajaami. Haddii xitaa maxkamadda la igeeyo, maxkamadda gaalada, waxaan dhahaya gabadhayda waan jecelo, ma furayo, bale iga furaya. Arx aqli xuma, ma Afri ku jooga, ma meeshu kabaha ka tali jiro moodaya, timaa ka xiiriya Burco. Walaal, anaa iska kaa furaya. Maalintaad igu tiri saddex maado weeyaan, saddex maado: inaad sixiran tahay, amba inaad khaniisnimo u badheedhay, amba in video rakaataa laga hayo. Maalintaasaad iga dhimatay aniga, maalintaasaad aniga iga dhimatay, qac qalbigu yiri. Waryaa, ordo, qof inan kasta inan kastoo ay daawanayaan TV-ga gurigaaga yaala, or jebi walaal, dib ma iskugu soo noqonaya? Muraayadda isku daawan soo dhulka ku dhufo, dib ma iskugu soo noqonaysa? Ani saasaa noqda. Saddexdaa kelmadood markii la igu yiri bes, anufteeda dib baan u laqa. Ninaan 17 sano la fadhiyo gurigiisa, ubadkiisa la korinaya, weligay xaafad kale la iiga yeedhin, xitaa xaafad kale weligay weligay wuxuu iiga samri lahay ninka, weli xaafad kale la igama yeedhin. Xamdiyey, xaafadda jiriska joogta lama oran, Afrikana lama oran, bartana lama oran. Naagaha wareegaaniga ma ihi. Naag naag kale inta u tagta u sheekaysa, maanta heblaayo hooya meeday, xaafaddii heblaayo aade, war maanta heblaayaan aadaynaa carruurta waqtaas, war maanta aroos baan aadaya, carruurta sii hay, ma jirto. Xitaa arooska markaan aadayo xaafad kale oo ilmaadirid ay yihiin baan geynaya, ilmaadiradii baan u geynayay, asagana gacantaan sii qabsanayay. Yuutaba saddex aroos baan tegay, maba taga naaga aroosa taga xitaa ma ihi. Waad ogtay, miidiyaha un baan ka afku taqtaqle. War ninkan siduu ii galay, telefoonkaygan iminka aad iga daawanaysaan ayaan maanta isri lacagta iska soo safeeya, maadaama meesha ka guurayay. 400 iyo waxbaa la igaga lahaa tableedadan bar markaa amaah kusoo qaadanaya, dee kuwan hore ku kala celinaya. Mobilkii markaan tagan lambarkayga sheega, waxaa lagu yiri ninkaasaa ku qoranba, aad hoos fadhidaaba. Wax kastaba isagii baa ii hoos fadhiistay. Miskiin yaroo inantiisa yaroo kale iga soo qaada telefoonkii dhammaaba ninkaa ku qoran baa lagu yiri. Anigii meesha waxba kamiya, asagaa daba fadhidaa.
Anigii naxdin, sidee baan uga bixi karaya ninkan daba fadhiyo? 450 baa kugu hadhay, Xamdi ahaan kugu qoran, isaga hoos fadhida, laakiin hoo iga qabta 450-kay, iga saara ninka. Waa la waday, la waday, la waday, waa la saari kari waay. Tomorrow la ibalamiyey haddana, because telefonkiiba waxaa ku xidhan lock. Naabal ka sheekeeya waxay ku dhacay. Halkan inii soo sawir karaya bartaa maanta rafaadkii soo maray. Wax kasta anaa TikTok baan fadhiyaa. Ma dhibaano, ma dhibaano, anana ma dhibaano, Hawiyo, Taaraada, Isaaqo, halkan baan ka dhaqleeya. Ama halkan gurigii baa lai joogaada, hi hi taasaa laygu hayaa, manayso ogi. Ma maxaa kugu dhaca? Dhintayo ma nooli. Ana daacad baan hawa, ninkaagii baan leeyahay, ilmahaaga aboodo oo ayna abtigaa baan leeyahay. 17 sano aad la fadhiday, ka sheekee adigu bal warkaasoo ka sheekee meelgee. Anaad ila yaabaysaa, anoo la yaaban. Maraykan markaan soo galay maxaan aqaanaa? Ree naagaha Americana lama sheekaysanin. Qalbigaaba dad igu xigto. Maanta Maraykan mid baaban isku dhacnan kala tagnayba, cid ii sheekaysaba maba helinba. TikTok ba nya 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 kasoo lahaa. Credit card maa la dhahaa, walaalayaal? Credit card ka wadanka aqalada lagu iibsado, lagu hadhow lagu qaato, ee maantaba telefoonadan iyo adduunkan aan kusoo qaatay ma lahayn. Haddaan furta bishan saltarkan joogaan soo furta. Ka sheekee, muxuu iga dhaadhiciyey? Debitkana adaa iskale, debitkana anaa iskale. Haya, creditigana waa inaga dhexeeya. Creditgiyo maran baa laga dhiibaan kusii adeegaa. 28-ka bisha intay gaadhina cash baa layga qaataa. Ilaa dhiladii baad joogta, TikTokta taagnada kasoo shaqeynaysa, keen lacagta. Credigan kusoo shubay, dharkan dhiibay. Credigian dhisan, cirkaan mariyo, baabuur ku qaato, adduun ku qaato, mobile ku qaato, kala gurayo. Maanta loo ogol yahay maalintii intaas intaas inuu la baxo. Waryaa, guri baa naloo soo tuuray Utah. Iminkaan wadankan 3 sana joognaa, guri Utah si uu soconaya bahalkaas la yiri ma qaadanaysaan? Bishii 2500 baad bixinaysaan. Gurigan ku jirnana waaba 1800 baan bixinayna. Na 700 maskaga darsanaayo. Guriga ma ku shubo, ma qaadana. War naga tago, Utah degi mayne. Warqadaha naloo soo tuuray bangiga. Naagta credit card dhistay markaan tagaa la yiri hayaa credit card hawaka, credit card ma kara, raali noqda, credit card. Markaan meeshii tageen baa ku yiri anaga iyo odayga baan kala tagnay. Muxuu i tusay? Wuxuu i tusay taleefankayga bishii lacagta layga goosanayo, inaan qof lacagta bixiyo taleefanka ahay oo aan igu hakan waqtiga loogu talagalay aan bixiyo. 24% baan ka haystaa. Waa taleefankii. Wuxuu iga dhigay creditgi 24% baad creditga ka haysataa bibi. Waa carara, creditigayga waa kana, ii fura kaar, kaaraan rabaa. Saan baa leego, waxaa lagu yiri waa shirkadda telefoonada, waa shirkadda telefoonada baa lagu yiri. 24% inaad deynka bixisid camal waxaad leedahay. Credit card haba yaraatee maba jirta baa lagu yiri, zero baa tahay. Alla, maalintaas haddana ma warka silaa iga soo dhici lahaa. 3 sano waxaan dhisayaan ku rafaadayay gaadhiga shidaalka, adduunka, maryaha far. Halkii waxaan iri ma ii furaysaan? Saale ma shaqaysid. Markaasaan ku yiri incomekayga eega, isoo gala bangigayga waad haysaane. Markaasaa la yiri waxaa keliyan kugu furi karnaa $500 keen, $500 debaajeedkiisa. Amaah baan tegay, amaah. Gabadha 500 soo sax ku tiray, afarna iska soo bixi, midna qaado. 500 baan kula soo carareen geeyey. Waxaan bishii toddobaad 21-keedii baan soo fura, toddobaad 21-keedii. Weli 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 miyuu gaadhay sideedaad 21-keedii? Waxaanan ka isticmaalay $1000. Fihimada halkaa marisay maalin baan ku dejiyey libaax. Ciyaal yaro masaakiin oo Afrika joogo, inan iyo inan isqabana, waxaan uga saddex diyaaradood baan uga dira. Dhaq waan ku shubay haddana dhaq lacagta Soomaalida ciyaartan geeyey. Garidhigi baan hadda naaw dhisaya. Bal ka sheekay walaal, gaasta yar iyo ilmaha yar waxaan u baahanayo, maryihiin kasoo iibsanay, waa dhoq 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 dhoq. Hadda bishii lama gaadhin intii waa laiga diiday. Waxba kuma iibsan kartid baa intii lagugu talagalay waad cunta. Haddan dhisayaa bilow. Muxuu ii naxay markaa walaal? Adaan kuu dhiibaya. Muxuu ii dhaxa walaahi? Wataas fihima habeen maalin libaaxan ku dishay, garidhigan kasoo iibiyey. Muxuu ii dhaxay? Adaan kuu dhibay. Muxuu ii dhigta teelada? Naxamtay media ha ka hadlin, abaa habaa kusoo wacaya tolka. War tolka hore wuxuu qaban lahaayeen, media ma imaadeen. Ma magac baa ii nool? Sharaftaydii baa dhimatay. Sharafta ii taala maxay tahay? 3 cisho kabacdi markaan saas ku yara ruxaan soo yara kabtaan shaqaada le Xamdi Caloole, tii ilmaheeda TikTokta looga dabaray, tii shelterka laga saaray, tii samaha diyaaraddan ka bixinay, berri baa lay dhahaya. Waa nabar igu yaala, adaana igu dhigay. Ma been baanu sheegnaa, walaalayaal? Been ma sheeg. Waa nabar igu yaala, berri baa la iga jaraya. Meeg dambe manaa madhi baan u qaadanaya. Naxa laa dhale midgaha midguu dhalay, meeg dambe ba u qaadan maayo. Soomaali Maxamed noo dhan waa isku qaymid. Halkaasaad ku qorantiin maanta meeshaad iisoo istaagteen. Haddana caan hayn maanta waan isku baabi'i lahaa. Calaa kulli xaal, isku soo diyaari maxkamad. Airportka waan ka duulaya, waan kuu sheega.
Airportka waan ka duulayaa haddii aad diidid oo saas sheegtay maanta lawyer aad soo qabsatay oo lawyerkaaga la soo hadashay oo laygu qabsado ilmahaas ila magacyadoodii iyo koobiyadii iyo wixii baad haysaa la igu qabsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo lasku baaba. Ha, warku wuu isku dhammaaday. 24 saac maxay tahay? Xamdi Calool baan TikTok soo fadhiisanaya. Adduunka social media uu neceb yahay. Habeenkaan soo galaan soo hadal qaado saas ii duubaya, odayga buu diraya, kac kac kac. Reerkiisa markay kari waayeen, raggiisa kari waayeen, hablahoodii kari waayeen, waxaa la aabaheeda soo toosiyeen sugaya. Aabahay baa la sugaya in aabahay aniga lala soo hadlo dham ba labadan qof kala dhex saanina yeela. Saciid gul buuri cunay. Warqadeed iska soo diyaaray. Warqadan la isiiya maaha warqadii furniinka. Warqadii furniinka maaha, waa warqada ani magacaygu ku qoran yahaan anigu iska leeyahay. Waa ilmaha yaryar dhalashadoodii. Xaq ma u leeyahay ilmihi yar anaha dhalashadii inaan helo? Hooyooyinka Soomaaliyeed ay daawanayo ilmaha yaryar dhalashadoodii, saddexdaba Yurub bay ku dhasheen. Dhalashadoodii maanta haddaan Minneapolis tago, meel kastaan tago, cancel lidhihi maayo, la weydiini maayo. Wuxuu isku dhejinaya oo waxaade xaq maanan u lahayn. Wanaag baan eegaya intaan boolis kaxayn lahaa oon boolis u geyn lahaa, aan dhihi lahaa waa kan dhalashadii iyo ilmihii sharciyadii badh nooga haysta noo diiday oo jiq lagaga dhigi lahaa oo warqadihii gaadhigayga dariiskayga igu soo dhacay buu ii diiday aan dhaho oo isaga haddana barta dhibaato ka geli lahay. Social media Soomaaliya nooga soo dacwadan ma dhibaano isku dhex yaaxa ii dhaanta. Way isceebaysay alabaayay ninkeedii bay soo naa ninka hooyadii baa la wasaa. Fuck you ninkii waxaa sheegaysaanba. Who are you? Ninka ninku waa kuma? Yuu yahay ninka nawaalay soomaha ee stresska nagu riday ee oohinta nagu riday aan seexan weynay sooma? Wallaahi bilaa tanigu been baad moodaysaa. Na daawo, na daawo, san u ekaaday alanta waa sariirtan ka dhacooyayaan jiifa. Haye, Siciidkul marka xaguu ka maqnaa? Fadhigan ka dhacooyayaan fadhiya fadhiga wata madax yaraa bidaartii aad aragteen. Fadhigan ka dhacooyaya, gaadhigan ka dhacooyayaan ku garaarsaday. Isaga weliba filterkii baan iska qaaday, caddayntiisa aan isku yara caddeeyey. Annagaa dhalnay isigoo filterkaan iska qaaday aad aragtaan originaalkiisii. Nacalaa dhale imankaa la isdaba daba ordaya. Naa kasta iyo nin kasta Siciid Kuulna waan ugu diray luuqa, way arkeen. Ciidan ka qariyey maba jirtaba, way wada arkeen. Markaa noloshaasuu ii mariyey, waan rafaaday. Gaadhigan ka dhacooyey oo gurigan ka dhacooyey oo sariirtan ka dhacooyey oo suuligan ka dhacooyey. Naamaad waalantiin, naamaad waalantiin. Dhintayoo ma nooliye, maxaan ka noola? War maxaan ka noola? Waryaa, shelterka markii la isoo geliya waa kan xitaa ayaamahan shelterka soo galay ana ooyaya. Name shelterka laftigiisa xitaa waan iska dubay gaadhiga dhexdiisa isagana ooyaya. Way dib u bax wakaa. Naabal eeg, naabal eeg, ayaamahan 2 cisho 3 cisho waxaan joogay garan maayo. Ayuu markaa saa laleeyahay waa inaabtiga, waa ina adeerka. Naa waan dhintoo ma nooli. Tiimbay baa igu dhacday, aan rafaaday, wuu i waalay. Haye, markaasaa leeyahay walaalkaya waa ina adeerka. Haye, shelterkan joogay keligiiba shelterka ka dhacooyay. Naagii TikTok ma ku arkaya? Sagii ma ku arkaya? Haye, cidla shalmada marna Masar baan ka dhiganaya. Wataa waa shalmada hadda ini tusaya. Wataa, wataa halkaa shalmada xun baan kusoo baxa. Marna Masar baan ka dhiganayay, marna shalmad bay ii ahayd. Haye, maanta la leeyahay Allah aabaha telefoonka ka qabo, hebelow telefoonka. Naa naagtii maka adeer Soomaali bay hesho. Naagtii lacag baa la siiyey, naagtii daway soo iibsatay, naagtii way is caddaysay. Isuga aan caddaynteedii yar isku daray, aan caddaynta isku daray. Naagtii cirkaasay maraysaa walaal. Who are you? Dhaq naagta naagtuliyo taageero laba niyo amba diid amba doon. Nabaleerka ha walaal, baleerka shid, shid hoy, shid bal ha haasa iyo caddeen dhegayso. Naagtii walaal saasay dawo isku marsa. Gabadh ma jeerteena haf soo tiriyo markiiba dawo ila soo gaadhay. Naka naka iscadee duruucda shiidka waa kan diraca shiidka xidhanayo shimadi adduun adduun. Naka na dhulkaas ridi, na madaxa ka ruqa, na horayso. Qof kasta oo madhibaana luuqan ugu diray oo hinteedana ooyaya wabaa waa suuligii, waa fadhigii, waa meel kaste. Gabadh lagu yiri kaniisad baa tay ka war. Gabadh lagu yiri markuu walaal waan khaldama, naagta kaniisadda ahayd baan ahay adeer, iska bax baan dhahaa. Iska caaga naagtu soo qaadanaysa, soco bax. Qalbadii baa iga jabtay. Soomaaliduna markaas TikTokta qaarkood igu dareen, inkastoo dad badan oo taageeraan. Walaal, maalintaas naagtan kaa dhimatay, way dhimatay, ma noola agtaada waan ka dhintay. Waxba imika ha arkin. Markaan soo yaro qurqurux badnaaday, markay niyadda ii degtay, markaan mariya soo iibsaday, tan way dhimatay walaal. Soomaalina waan ka dhintay, reerkaygana waan ka dhintay. Maalintii horeysan TikTok soo fadhiistan ka ooyay Soomaali, hooyaday way daawanaysa inaan yaraan dhalo baastira daawasiya. Hooyaday way suuxda, wallaahi wabilaahi tallaahi, hooyaday way suuxday baa lii, iyadoo dadan oo suuxsan baa laysoo dira sawir laga soo qaaday guri. Adna social media soo fadhiisatay hooyadaan taan kor hooyaday kibir bay la suuxaysaa because hooyaday xanuunkaygii dhibkay haysta ma oga inaan dabaq iska tuuro. Hooyaday miyay rabtaa baan ku maxaa ka hadlaysaa? Hooyaday dabaq inaan iska tuuro, stresska igu dhacay, waalidii igu dhacday, aan ka dhinto miyay rabtaa de? Hooyaday waxaan anigu doonahay soo raacdo.
Sheekaa ku haysa hooyada maxay la suuxaysaa? Social media waa lagu nafisaa. Reer Soomaaliyana wax khaldan baa looga dhiga. Aanu ku nafisna. Markiiban habi u seexday, cabsidan ka cabsanayay, arma beri lagu falaqeeya, arma sidan lagu yeelaa, alla jooji, alla miidiyaha tagin, alla beri waa lagugu falaqaynaya, naagii cadowgii baa fadhiya, intii habar oo madhibaan ba ordasaba, alla baaye, na hoos fadhi, na hoos u xalli, na maskaxda ba iga qabsaday. Ma geli haddaan suuliga galo, meesha suuliga lagu fadhiisto aan ku fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan kacay saacad bar aa dhahaye inankayga xafaayadda markaan ka bedelayan suuliga la tago, aan saa ugu furasasta xafaayadda sii, wallahi dhabarka waan kasoo kici kari waayi jiray. Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa kugu dhacay? Iga tagtay. Duhurkiina qada kama siin, cashadii basan caawa ka siiyey, because naag lacag haysto, Soomaali lacag siistana ma madhibaan baa ani lacag siiyey, ii soo diray. Naag Soomaali lacag siistay baan ahaan kuuriyo saa intaan suuqa u tagan, dhag dhag, qadadiyo magaaladan wareegayn. Ha mahartay ka tagay wareerinine. Wallahi baana saakana ka quraacin, jiifa baan kuri, because 7da subaxnimaa la quraacanaya iyo badh carruurtii hurda doonaysa, kaca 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 kaca, kuyuuga galne. Saaka jiifa baan ku baryahan dambe dhan ma kacnaba, naseexa baan dhahaa, suuqoodan geeya walaalo, doonarka intaan geeyo qadharka suuqa ta tago, maxaa la dhahaa, shor maxay magaceeda, shormaa maxaa?
Shawarma.
Shawarmaan geeya, shawarmaan geeya, Soomaalidan geeya, bariiskii hilibkooda dig. Who are you naa walaalo? Wareerinina halkaas way dhigaa. Markaasuu ku leeyahay markay maanta naagtii adhaxa ka jabi buu yiri, laakiin markaan kacan cirkaa maray buu daba ordaya. Walaal, habeenkii aan ooyayay, aan booliska ku ooyay, ee luguhu xitaa ay gariireen lugaha. Faadumay hooyay, lugaha Faadumay, maanta booliska aan u yeedhnay, lugahayga maxaad ku shubtaa?
Biyo.
Haye, beenaali baa lima qartiga soo fogeeya iyadoo habeen ii tahay. Wallaahi lugahan ka taagnaan waaye, ka taagnaan waaye. Markuu yiri gurigii iman mayso, waan isku naxa. Naag social media ku jirtaa tahay, masarreys dul saara mise meesha lagu geyn doono dad hadhow xagee lagugu arkaya? Balaayadan social media naftii annagana noo keentee, dadka meegaga qaateen. Na walaale yaa muslina, war gaaladii waxaan ku dhaha, annaga afar qofa, walaal naga soo saara, alla walaal naga soo saara, annaga afar qofa, asaga keligii weyn gaadhigiisa hadduu dana dhex seexdo, waxaa dhici lahayd ba intanba inaanan isla soo gaadhnaynba. Hadduu guriga habeenka nooga soo bixi lahaa oon guriga annaga ku laabano, waxaa dhici lahayd sida maantii hore 4ta cisho u saara tolkunaan dhex galay inay cadhadu iga baado. Laakiin wixiiba waa isla qarxdayba. Hooyadiina inanta waa laguu furayaa, sultaan nadiifa, way daawanaysaa, sodooday iyo dimaashiyaashadii way daawadaan, toos bay daawadaan, frame bay leeyihiin. Inanta waa laguu furayaa walaal, ha ka soo qaado majaajidka. Naagta majaajidka warqadeeda laga soo qaadanaya la bahdilaya baan ahaa. Raqiis miyaan ahaan? Gabar suldaan dhalo, qoortu intaa leegto, qalanjeeda lix dhila, 20 jir birka adag baan haya, kaan u dhigtaba dhaq iga dhalayaan haya. Who are you? Hey, raqiis baan agtiina ka noqday niyo. Ilmaha hortooda inta TV-gooda iyo adduunkooda iska dabaalan iska qolkiisa horta iska geli jiray, anaga soo eegaya baan isla nahay, asaasaan isku soo eegaynaa. Soo isaga ima badin, yaa i baday? Hadduu isagoo nin rag ah, isaga hadduu ka bixi lahaa ka waran? Laga yaaba inuu reerkiisa u dhisnaan lahaa, laakiin no, ma dhacayso walaal. Tan way kaa tagtay, ilow. Na isii heestii cudoon way na waan salaamaya. Cudoon way tagtay, ilow heestii ahayd ii dar. 24-kaa saacadoodna anigu kuma caayo. 24-kaa saacadood haddaad warqadaha aniga magacayga ku qoran weeyaan, waa magacayga ku qoran, waa ilmahayga dhalashadoodii. Ay waad ceeboobaysa oo inaanan sodaha iyo sodog iyo waso iyo suldaantooni ka xushan. Aabahay baan caawa balooga maxar baan ku seexinaya adi. Aabahay baan haddan balooga ka soo qaadaya, iska soo sabaya, beri baan wax yar tuuraya, iskaga maslaxaya. Anima naxe dhaq aan aqaanaa walaal siyaasadda odayaasha way daawanaya. Aabahay marta waan ka baloogay. Aabahay TikTok buu leeyahay, Suldaan Nadiif way daawanaya. Aabo waa maantii hore baad daawanaysay. Aabba, nafti baa iga baxday. Aabba, imisan kuu soo dacwooday? Aabba, imisan kugu dulooyey? Aabba, imisan kuu dulqaata? Aabba, imisaa tiri xitaa kitaab jaamaca maalintii u dambeysay? Aabbo, caawan aan kula hadlaya maantan 4ta cisho saara ma igu tiri aabbo, aabbo, maanta xitaa kitaab jaamaca igu dhaari, igu dhaari aabbo, kitaab jaamaca xamdiyey igu dhaari aabbo, kitaab jaamaca. Markan markii xigtaanaa warqadda kaaga qaadaya, anaa kuu qoray. Aabba, imise jeer? Lix jeer baad igu celisay. Weligii yaali aabba wax reerkooda, amba reer Shaambaaliya, amba reer Xuseena, amba reer Saciid Kuuro intuu ii yimid gurigayga igu celiyay miyaad aragtay aabba? Aabba, bes waad dhashay, xaq baad igu, anna xaquuq baan leeyahay, adna waalidkay baa ta, kumana habaaraya, kumana aayo. Waalid imika balooga markaan kaa qaadan iska kaa reerkiisa way la socdaan aabbo, walaalihii baa la socda, hooyadii baa la socota, reerkiisa qabiilkiisa o dhan baa la socda. Maxaad aniga iiga haraysaa? Soo raacaa baani, ana Soomaali weyn oo dhan baan haystaa, yana waxaa uga baahan diriya daaroodii Hawiya ku filan. Inii sheega halka qof oo keliya waan la hadlay aabbahay. Ani maanta waxaan ku raaba, wallahi block baan ku saaraya baan ku yiri, gacantaadana ima soo gaadhayso. TV oo riisoo farsan xitaa ku yiri aabbahay heer u gaadho or TV iga soo habaar. Ninkii baa kaa tegay, alla naagkan ku guursada, alla markii Maraykanka intay buu ku dhaqaajiyo, alla baaya, because taan la soo maran oga. Uma ooyinin oohintan aad arkaysaan, anisaga uma ooyin. Oohintan aad arkaysaan anigu nina jacaylaan jeclan u ooyayay ma aha, ee waxaan la ooyay ninaad kusoo tabacdo isagoo Burco kaba ka tolaya kabo Dhaxda u xidhato Maraykan lacag uga soo amaahatay. Sabaayad iyo salaada hore u dubasho ah ragga Soomaaliyeed ee reer Yuuta way yaqaanaan. Aan hor dhigdhigayay casarka jaadka iyagoo cunaya, badeecaduu camariya, dhuxusha soo shidayay, koobka shaaha usoo dhigayay, anoo yaroo caata ah daraaddii san saxraa uga soo saaro. 2 bilood la rafanayay, 2 bilood san saxraa uga soo saaro, tolkiina $1 kusoo darsan. Markaan saa u keenay, Talyaani u yimidna, haf iyo bow intaan iri, hablihii way joogaan dee, media way la joogaan. $1300 berigaa 2013-ka bay ahayd, lacag bay ahayd, 2014-ka bay ahayd. $1300 intaan la cararay, dig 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 khalas ala haddaan kur ninka iyaan faraha Talyaaniga la iga dhiganaan, haf la soo iri, ugu tegay Talyaani, ugu tegay, saan soo xambaara, aan naftayda hirsi u geliyey, riji riji maa la dhaha ma kare, naftaydan halis u geliyey, baasaboor buga kusoo qaad. Hal telefoon baa naga dhexeeyey, hal telefoon labaad ma awood. Teleefonkaygan anigu ku shaqaynayan, anigu haystay, aniga halowda aan dhahay baan isaga siiyey. Anoo bilaa taleefanaaban gaadhigayga intaan ku dhaco, gaadhi Raxma Cabdan berigaa watay, intaan gaadhigayga ku dhacaban, maxaa la dhahayay, aan shaqada ku aadayay, isagoo joogo xay ah shaqada ku aayay, aan isagana teleefonka guriga la qof cusub hal bila interviewga intuu qabiya teleefonka. Nolosha la soo maray ka waran. Roodhi qaraxaan la soo gala goostay, roodhi qaraxa. Gaadhigaygii malte ugu horreeyay aan iibsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la iiga jiiday canshuur $100. Canshuurta wallaahi waan bixin kari waaye. Wallahi waxay tiri ala baaye citizen yaa citizen baan hala 2014 baa laysoo qaadi lahaa, 2015 baa la keeni lahaa Maraykan. Dowladdii baa intay diidaa lagu yiri ma jirto, lama siinaya sharciga. Saddex jeer layga diidaan kor soo baxin, anaa ku xambaaray, isagaan u fadhiisanaya. Lagu yiri interview lagama qaadayo, sanad iyo 6 bilood waa sugaysa. Aan kur waan u fadhiyaya. Sanad iyo 6dii bilood baan fadhiistan. Dadkaygii waa hablihii aan isku faleydka ahayn, Sahre Maxamed oo naag Abgaal Cismaana ya, maxaa la dhahayay, oo weliba isku saxarahana ahayn, gabadha laleeyahay, maxaa la dhahayay, Umal Khayr oo naag Gidibiirsiya. Hablahaasay ahayn hablaha isku faleydka ahayn. Jinni fi way joogtaa TikTok, habeen saddexaad qolkay ka soo qabsata. Jinni fi inan la dhaho, ayaduna maxaa la dhahayay, dira satiisan weeyaan. Hablahaasaan la socday, aan isku dooniyo, isku xilli iyo isku dal ahay. Aan u fadhiistaan kor, maya, kama tegaya ninkan. Haye, 15-kii markuu interviewki dhameeyana, Faadimaaban dhala qaada salibiri maha dhal. Markaan dhalna Trump baa 16-kii qabsadayba. Markaan maanta Maraykan soo galan sir, waad ku nasanaysaa, waxbaad qabsanaysaa. Uu ka masayray guryahayga, dahabkeera ma dhibaan siiyaan, lacagteera siiyaan. Waxaan anu dahabka waan soo iibsadaa, laakiin dib anu iibiya, guryahaygan ku dhistaa. Waan ku soo dhisay guryihii Burco, laba guri ayaanu saa u fadhiya. Sidaa lasoo wacay, waaye war naagta ta maxay tahay? Laba guri bay dhisatay. War maxaad qabanaysaa adigu meesha mase ku sixranta? Waan mobiil u leeyahay aan u qaataa. Hadda waad i daawanaysaa dumaashaashays noo haye. Aan mobiil inankini leeyahan qaataa, ma qaata. Anu anaa shaqaysanaya Maraykan. Marka nadana dhexda xidhay, hargii markii laga siibay oo dubkii hargii lagu dhajiyay, eleeri guri noo dhis, ayuu guri ila dhis waalidkaya. Wallahi inaanan beenin sheegan, horena midiya ugama sheegin. Ilaahow awlaadayga qaad oo waxaan sugayaba aan seegaa. 2025 lacagtaasaan ku bilownay gaadhiga intii kasoo hadhay bilaabo saddex qol. Beeshkayga dib ha loo raaco, Soomaaliday daawanaysa, dib ha loo raaco, waa la soo helayaa. Gurigii ciiddiisii la keenay la dhigay, oo sibirkii dhulka la dhigay, oo jaajuurkii dhulka la dhigay, oo aan soo duuban leeyahay. Ilaah odayga xooggiisa, aniga xooggayga isku kaaya barakee. Wakaas gurigaasaan bilaabana. Sodohday baan gurigaa u dhisna. Hooyaday ani mid baan u dhistay sooma, midna anaa dhista, magacaygii ku qoray sooma. Soodahday baan u bilownay saddex qol ku filan hooya. Aye, 15 baan 2000 iyo waxaan bilownay 25, 26. Hadduu dhammaaday gurigii. Gurigii markuu dhammaaday, 5000 imika iga qaata u dambayso ma dhibaan geemku ii ciyaaran, 5000 aan siiyo ku dhamaada. 5000 buu ku dhamaado, lagu geliyey biyihii, laydhkii, adduunkii, wixii u dhinaayo dhan. Gurigii markuu cagaa ku istaaga, naftada laad layga soo geliyey. Guriga hooyadii la dhamaystiray. Ka sheekee, waan sixranaa baan malayn. Sixirkiiba hadda iga furmay, waxaan saa ugu qaylinay. Naagta khaniisad ku sheegta ma adan gabadhin adeertooda saaxiibadeeda heshiiyeen uga hinaasay. Waar baastar baa tahay, bax, reerka noo soo celi baad ku tiri. Maantii hore warkaaga way soo gaadhay. Maalmaa caawana waxaad ku tiri gabadha hadday Minneapolis tagto, waxay dhex tegayso waa dadkeeni, annagay noo imanaysa, annagaa degan. Annaga markay noo timaadana annagaad inanta la hadlayna oo shaqaalo geynayna, oo way soconaysaa oo way degaysaa. Kabacdi adna ka daba kaalay. Maxaa urseed ugu diidaa inay carruurta qaadato? Caawa abta si fiican baad ula hadashay, thank you. Laakiin abta block baan ku saaray, iga raali noqon. Biyo yar cabay suga. Ilaahay baa duniya caawa hurdada ku raajiyey. Iga hor maray qolka iga xidhi lahayd. Dhagayso, ma dhibaana weji ma lihidin. Ha, weji ma lihidin. Waad raacdeen ninkii, baad iga raacdeen. Na reerkaaga ha iska dumini, na reerkaaga iska hu ayuu reerka waa kee? Dhibaatadii dhaawaca lay geystay ma ogidin. Wallahi inaan hadda codka waad isku dirdirasaan. WhatsApp weeyaan, codku wuu duuban yahay. Ilaa WhatsApp cod ahaan baan iskugu dirnay. Intu inantu isoo caaya saas WhatsApp codka igu soo duubay isagoo shaqada joogay. Sida odayaashii 2017-kii, 2013-kii WhatsAppka markuu cusbaa, 14-kii nay codkii 15-ka daqiiqo soconay soo duubay isagoo shaqadiisa jooga. Maxaad ka hadlaysaa marka?
Maya, ani maalintay walaala iminkaan ku leeyahay, haddaad isleedahay Xamdi rajay kaa leedahay, haddaan ku leeyahay quuso, candhuuftaadana dib u laqsaa dheh, laq candhuuftaada. Xamdi ma kugu soo noqonaysa, way kaa tagta. Degan baa laygu yiri guriga sharciga Maraykankan raacaya walaal, meeluu ninkaas maraya gurigiisa iyo aagiisa toon marin baa laygu yiri. Maxay kaa daba dhigay adi? Maxay kaa daba dhigay? Ma dhibaano ku qabsan waa, ku qabsan waa ma dhibaana. Anaa runta hadda kuu sheegaya, haddaan u baahdo guriga maryaha iga yaala iyo tooban u baahanahayba iyo shandadaha iga yaalla inaan soo qaato, boolis baa iga xiga. Xarunta booliska aan tagoon dhaho gurigayga waa kaas, shelterkaasaan ku jiraa, kiiskayga waa kaa. Waayo booliska waa booliskii soo kaxeeyey, kombiyuutarka la gelaya, waa la arkay inaan sabreed kala nahay. Guriga alaab baan uga baahanay, laba askar baa laygu daraya, laba baabuur si tago, midna banaanku istaagaya, midna gudihi raacaya, waxaan doonan kasoo qaadan karaya. Soo ma ogid aryaa dhiibi weydid? Wallaahi waxaan codka haya banaankan keenaya. Wallaahi waad ceeboobaysaa oo bilaahi waad ceeboobaysaa oo inaanan sodah iyo sodog iyo waso iyo suldaantooni ka xushan. Aabbahay baan caawa balooga maxar baan ku seexinaya adi. Aabbahay baan haddan balooga kasoo qaadaya, iska soo sabaya, beri baan wax yar tuuraya, iskaga maslaxaya. Anima naxe dhaq aan aqaanaa walaal siyaasadda odayaasha way daawanaya. Aabbahay martaba ka balogay. Aabbahay TikTok buu leeyahay, Suldaan Nadiif way daawanaya. Aabbo waa maantii hore baad daawanaysay. Aabba nafti baa iga baxday. Aabba imisan kuu soo dacwooday? Aabba imisan kugu dulooye? Aabba imisan kuu dulqaata? Aabba imisaa tiri xitaa kitaab jaamaca maalintii u dambeysay? Aabbo caawanaan kula hadlaya, maantan 4ta cisho saara ma igu tiri aabbo, aabbo maanta xitaa kitaab jaamaca igu dhaari, igu dhaari aabbo kitaab jaamaca. Xamdiyey, igu dhaari aabbo kitaab jaamaca. Markan markii xigtaanaa warqadda kaaga qaadaya, anaa kuu qoraya, ma igu tiri aya waraya furnantayda. Aabbo imise jeer? Lix jeer baad igu celisay, lix ka badan. Weligii yaali aabba wax reer reerkooda ah oo amba reer Shaambaaliya, amba reer Xuseena, amba reer Siciid Kuuro intuu ii yimid gurigayga igu celiyay miyaad aragtay aabbo? Aabbo bes waad i dhashay, xaq baad igu leedahay, anna xaq baan, anna xaquuq baan leeyahay, adna waalidkay baa ta, kumana habaaraya kumana caaya. Waalid imanka balooga markaan kaa qaadan iska kaa maslaxay, si toos kirada gurigan kaa soo bixinaya reer Hargeysa, si toos aabbo ismaslaxanayna. Asagaba reerkiisa way la socdaan aabbo, walaalihii baa la socda, hooyadii baa la socota, reerkiisa qabiilkiisa o dhan baa la socda. Maxaad aniga iiga haraysaa? Soo raacaa baani, ana Soomaali weyn oo dhan baan haystaa, yana waxaa uga baahana diriya daaroodii Hawiya ku filan. Dah waa la isku baabaaya. Ana waan iniin sheegaa halka qof oo keliya waan la hadlay aabay. Ani maanta waxaan ku raaba, wallahi block baan ku saaraya baan ku iri, gacantaadana ima soo gaadhayso. TV oo riisoo farsan xintaa ku iri, aabay heer u gaadho or TV iga soo habaar. Dee maqasab maaha jacaylku. Ninkan qalbadeyda wuu jabiyey maalintii igu yiri kaniisad baa tahay, qalbadeedu jabta. Hooyo caruur kuu haysa oo guri kuu degan oo toddoba caruura kuu, lix caruura kuu dhashay oo aan weligeed guri kale dariskeeda looga yeedhin, oon weligeed aroos kaliya dhaqdhaq kale aan saddexda aroosada xitaa Yuuta waad aragteen. Hal aroos cunsuriyad baan ma taga aroosada tagle, hal aroos ogaadeenan tegey, way yaqaanaan reer Yuuta, iyo laba aroos ma dhibaana, saddexda aroos basan weligeyba tegey. Maba taga aroosyada, xafladaha qabiilada calamada lagu qabanayo waa layga yeedhaa, ma tago. Gurigayga iyo ilmahayga iyo reerkaygan ku filnaada, wii yaqaanaa. Weli guri kaliya daris kale laygigama yeedhin. Maanta igu yidhi khaniisad, khaniisnimaad u badheedha, amba video siray kaa haysaa gabadhaas, amba way ku sixiratay. Maalintaas adiga dhimatay ani tab. Maalinta labaadna waa maanta booliska. Aniga inta booliska markan oo anaa u yeedhay booliska laygu yirnaya, nama ku kufsada ani maya, nama ku dilay ani maya, oo ilmahaaga ma dilay ani maya, oo mindi ma kuu qaatay weligaa maya, hub kale ma kuu adeegsaday, ma kugu hanjabay maya, waxa kastaba dowladdii kaa badbaadinayay adoo wax badan igu sameeyey ayaa adna intaad carartaa tiri naagtu way waalantahay, in adeerkay baa makhaartiya mindi bay ii qaadata. In adeerka harka seexiyo, adeerka naagha ku noqo magaalada kula degan yihiin. Intii horena aan soo fadhiistay wuxuu yidhi waa u dhamaatay gabadhii media ka hadashay, waa la waco alla ma ka daba fadhiisanaysaa, ma la fadhiisanaysaa? Inta ay sheegtay waa runteeda. Wallaahi wiilka walaalkay awlaadda u dhalay inaanan wax beena kaga wixii codada anigu inii hayaan ninkaas isdhaafsanay maaha wax oo ma garanaysaaye beenbeena uma fadhiisanaya buri. Intaa ay sheegtayba ma dhibaankii ku orday, intaa ay sheegtayba yes anaa sameeyey. Amba ilmada way iga timid, ilmo waaweyn weliba waxaa moodaa roob halkan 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 saa u maraso, soo ilmo dhamaysta cesho waan ceshaday ilmo ooyaya. Gaadhigii baa meel la galay, la dhacay, lugiiba gaadhigu wax ka noqday, ninkii wuu khalkhalay, ninka ilmihiisuu rabaa, ninka ilmihiisuu ooyaya, ninka naagtiisa Xamdi Caloolay buu rabaa. Alla waanu baanay waatan Xamdi Caloolay shalay bay soo weyday sawirkan ilaa qiyaamo saasuu kuu daba oolaya. Waa tan walaa Xamdi Caloolay, waa tan walaa shalay bay oyday. Tii geelaa ka daadatay, tii geela, ilmadii geelaa ka daadatay. Who are you? Say my name, get out here. Dhax maanta waa maalintaadi walaa. Maantana hooyay ilmadu iga daasay. Social media ma laga arkaya? Islaamii ma ku falaqaynaya? Dadka ma gagayana maanta maaha walaal. Ha caban, waxaan kugu idhi ha caban. Dhah markayga waan rabta naagahan TikTokta way ka waalayaan, way ka waalayaan. Inagunbaa reerkale 17 sano soo haysanay, inaguna aan ismaqalno walaala inaad anu walaasha abtigaydha walaalow kuwaa social media joogaa maanta walaalahaya Daarood iyo Dir iyo Hawiye, hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee taageeray baa tol iyo taageeray ah. Maanta layma arkeen cadowgaygaad ahayd cunay. Naadee mana qabataan naagtiisu niga balanta ka qaadnay nimcadii. Naba nimcay dee haye. Habanis ilaa dee walaal waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri baa lagugu caaya oo cayda yidhi maxay tahay? Ilmahaagii baa la dawarsadan la ooyay, ilmadu iga daadatay. Stress ugu ridan saa ugu ooyay, balan balan rabo xabadaa shamada xun igu dul cadaatay. Komitiga laygu soo qoray naa kaalay nama ninkii baa kaa tagay. Qaar baa yara fahmay moogta heesta markaan heesta eega hadalka soo tuurayaan anaa shucuurteeda qiyaasa moogta. Nama ninkii baa kaa tagay, alla naagkan ku guursada, alla markii Maraykanka intay buu ku dhaqaajiyey, alla baaya, because taan la soo maran oga. Uma ooyinin oohintan aad arkaysaan anisaga uma ooyin. Oohintan aad arkaysaan anigu nina jacaylaan jeclan u ooyayay ma aha. Ee waxaan la ooyay ninaad kusoo tabacdo isagoo Burco kaba ka tolaya, kabo dhaxda u xidhato, Maraykan lacag uga soo amaahatay, sabaayad iyo salaada hore u dubasho ah. Ragga Soomaaliyeed ee reer Yuuta way yaqaanaan. Aan hor dhigdhigayay casarka jaadka iyagoo cunaya, badeecadu camriya, dhuxusha soo shidayay, koobka shaaha usoo dhigayay, anoo yaroo caata ah daraaddii san saxraa uga soo saaro. 2 bilood la rafanayay, 2 bilood san saxraa uga soo saaro, tolkiina $1 kusoo darsan. Markaan saa u keenay Talyaani u yimidna haf iyo bow intaan iri, hablihii way joogaan dee, media way la joogaan. $1300 berigaa 2013-kii bay ahayd, lacag bay ahayd, 2014-kii bay ahayd. $1300 intaan la cararay dig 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 nin khalas ala haddaan kur ninka iyaan faraha Talyaaniga la iga dhiganaan haf la soo iri ugu tegay, ugu tegay saan soo xambaara, aan naftayda hirsi u geliyey, riji riji maa dhan ma kare, naftaydan halis u geliyey, baasaboor buga kusoo qaadan kusoo geliya Malta. Hal telefoon baa naga dhexeeyey, hal telefoon labaad ma awoodeyn, bagisagaan kusoo dhinta. Teleefonkaygan anigu ku shaqaynayan, anigu haystay, aniga halowda aan dhahay baan isaga siiyey. Anoo bilaa taleefanaaban gaadhigayga intaan ku dhaco, gaadhi Raxma Cad baan berigaa watay, intaan gaadhigayga ku dhacaban, maxaa la dhahayay, aan shaqada ku aadayay, isagoo joogo xay ah shaqada ku aayay, aan isagana teleefonka guriga la qof cusub hal bila interviewga intuu qabiya teleefonka kaga tegay. Haye, nolosha la soo maray ka waran. Roodhi qaraxaan la soo gala goostay, roodhi qaraxa. Gaadhigaygii Malte ugu horreeyay aan iibsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la iiga jiitay cashuurta $500 bay ahayd cashuurta. Wallaahi waan bixin kari waaye, wallaahi cashuur baa la iiga jiitay, jiida xashiishkaan ku darno san. Marba markii dambe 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 iyo xoogaa soo yara nafisan, lacagta igu yara biirtay iska bixiyey. Ma soo bixin, dowladda lama ogolaadeen. Ninkan saa ugu soo rafaaday maanta satiisan mar minaag waxay tiri maanta satiisan baan ahaan lahaa. Mid waxaan arkayay Raani la dhaho, Raani kuma jawaabaya walaal. Naagahan aniga caayaya naanu Amal Burco baan u jawaabay. Amal Burcana inta burcanimada ila tahay ugu jawaab, Amal Burcan u jawaabay. Amal Burco waa naag caan horta gobolka raggayga la timid, intaas iyada ugu jawaabay. Laakiin islaamaha kale oo dhan way naxaasidano, niimaba jawaabaya. Saad aragsan yeela hala waxay tiri hala baaye satiisan yaa satiisan baan hala 2014 baa laysoo qaadi lahaa, 2015 baa lay keeni lahaa Maraykan. Isagaan u fadhiista oo fadhiistay, dowladdiiba intay diid ma jirto, lama siinaya sharciga. Saddex jeer layga diidaan korta soo baxayn adeer, anaa ku xambaaraya, koonaa kugu darsanaya Maraykankan ku saari guri iska baxa. Isaga usoo dacwad faleedkaaga raac. Isagaan u fadhiisanaya, lagu yiri interview lagama qaadayo, sanad iyo 6 bilood waa sugaysa. Aan kur waan u fadhiyaya sanad iyo 6dii bilood baan fadhiistan. Dadkaygii waa hablihii aan isku faleydka ahayn, Sahre Maxamed oo naag Abgaal Cismaana naya, maxaa la dhahayay, oo weliba isku saxarahana ahayn, gabadha laleeyahay maxaa la dhahayay, Umal Khayr oo naag Gidibiirsiya. Hablahaasay ahayn hablaha isku faleydka ahayn. Jinni fi way joogtaa TikTok, habeen saddexaad qolkay ka soo qabsata. Jinni fi inan la dhaho, ayaduna maxaa la dhahayay, dira satiisan weeyaan. Hablahaasaan la socday, aan isku dooniyo, isku xilli iyo isku dal ahay. Aan u fadhiistaan kor maya, kama tegaya ninkan. Haye, 15-kii markuu interviewku dhameeyana, Faadima baan dhala warkeeda qaada salikuri maha dhala. Markaan dhalana Trump baa 16-kii qabsadayba, dib usii fadhi haddana 5 sano dambe. Markaan maanta Maraykan soo galan sir waad ku nasanaysaa, waxbaad qabsanaysaa. Uu ka masayray guryahayga, dahabkii ray madhibaan siiyaan, lacagtii ray siiyaan. Waxaan anu dahabka waan soo iibsadaa, laakiin dib anu iibiya, guryahaygan ku dhistaa. Oon ku soo dhisay guryihii Burco, laba guri ayaanu saa u fadhiya. Sidaa lasoo wacay, waaye war naagta ta maxay tahay? Laba guri bay dhisatay, war maxaad qabanaysaa adigu? Meesha mase kusii xiranta? Waan mobiil u leeyahay aan u qaataa. Hadda waad i daawanaysaa dumaashayaashays haye, aan mobiil inankini leeyahan qaataa ma qaata. Anu anaa shaqaysanaya Maraykan, marka nadana dhexda xidhay. Hargii markii laga siibay oo dubkii hargii lagu dhajiyay, eleeri guri noo dhis, ayuu guri ila dhis waalidkaya. Wallahi inaanan beenin sheegan, horena midiya ugama sheegin. Ilaahow awlaadayga qaad oo waxaan sugayaba aan seegaa. 2025 lacagtaasaan ku bilownay gaadhiga intii kasoo hadhay aan ku haye bilaabo saddex qol. Beeshkayga dib ha loo raaco, Soomaaliday daawanaysa, dib ha loo raaco, waa la soo helayaa. Gurigii ciidiisii la keenay la dhigay, oo sibirkii dhulka la dhigay, oo jaajuurkii dhulka la dhigay, oo aan soo duubaan leeyahay. Ilaah odayga xooggiisa, aniga xooggayga isku kaaya barakee. Wakaas gurigaasaan bilaabana.
Sodohday baan gurigaa u dhisnaa. Hooyaday ani mid baan u dhistay sooma, midna anaa dhista, magacaygii ku qoran sooma. Soodahday baan u bilownay saddex qol ku filan hooye. 15 baan 2000 iyo waxaan bilownay 25, 26. Hadduu dhammaaday gurigii. Gurigii markuu dhammaaday, 5,000 imika iga qaata u dambayso ma dhibaan geemku ii ciyaaran, 5,000 aan siiyo ku dhamaada. 5,000 buu ku dhamaada, lagu geliyey biyihii, laydhkii, adduunkii wixii u dhinaa. 24 sac maxay tahay? Xamdi Calool baan TikTok soo fadhiisanaya. Adduunka social media uu neceb yahay. Habeenkaa soo galaan, soo hadal qaado, saas ii duubaya, odayga buu diraya, kac kac kac. Reerkiisa markay kari waayeen, raggiisa kari waayeen, hablahooda kari waayeen, waxaa la aabaheeda soo toosiyeen sugaya. Aabahay baa la sugaya, aabahay aniga lala soo hadlo bal labadan qof kala dhex galo. Saanina yeela Saciid gul buuri cunay. Warqadeeda iska soo diyaaray. Warqadan la isiya maaha warqadii furniinka, warqadii furniinka maaha, waa warqada ani magacaygu ku qoran yahaan, anigu iska leeyahay. Waa ilmaha yaryar dhalashadoodii. Xaq ma u leeyahay ilmihi yar anaha dhalashadii inaan helo? War xaq ma u leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ay daawanayo? Ilmaha yaryar dhalashadoodii, saddexdaba Yurub bay ku dhasheen. Dhalashadoodii maanta haddaan Minneapolis tago, meel kastaan tago, cancel lidhihi maayo, la weydiini maayo. Wuxuu isku dhejinaya waxaa de xaq maanan u lahayn. Wanaag baan eegaya. Intan boolis kaxayn lahaa oon boolis u geyn lahaa, aan dhihi lahaa waa kan dhalashadii ilmihii sharciyadii badh nooga haysta noo diiday, oo jiq lagaga dhigi lahaa, oo warqadihii gaadhigayga dariiskayga igu soo dhacay buu ii diiday aan dhaho, oo isaga haddana barta dhibaato ka geli lahay. Social media Soomaaliya nooga soo dacwadan ma dhibaano isku dhex yaaxa ay dhaanta. Way isceebaysay alabaayay ninkeedii bay soo naa ninka hooyadii baa la wasaa. Fuck you ninka iyo waxaa sheegaysaanba. Who are you? Ninka ninku waa kuma? Yuu yahay ninka nawaalay soo maha ee stresska nagu riday ee oohinta nagu riday aan seexan weynay soo maha? Wallaahi bilaad anigu been baad moodaysaa. Dhowr kiilaa iga dhacay, xididka maskaxda iga baxa, adhaxda igu dhacayay, kumaarku saa u marayay oon saa u xanuunsanayay oon saa u waliilayay oon meelaan marayo oo qolof madow i fuusho oo anigoo dhan barrafaaday oo hilibku halkaasaa noqday. Aniga inii saaray sawirka hooya qaata dee, weligii baad qaadan jirteen, nagu soo caaya berri. Waa kana hoo nabal noocuu naga dhigay daawana way kaan kortay qolof name na qolofaa noo kortay. Nakan waxba kama arkaysaan, sugaan bedelay. Naanu cidna kama baqayo, ma waxbaa ii dhiman? Siilkayga besaa dhiman in miidiya la keenay. Dak siilkayga besaa dhiman in la keeno. Naya qolof buu ii yeelay qolof. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarteen. Name aba iga baxsaday sawirkan hadda hayay. Na daawo, na daawo, san u ekaaday alanta. Waa sariirtan ka dhacooyayaan jiifa. Haye Siciidkul marka xaguu ka maqnaa? Fadhigan ka dhacooyayaan fadhiya fadhiga wata madax yaraa bidaartii aad aragteen. Fadhigan ka dhacooyaya, gaadhigan ka dhacooyayaan ku garaarsaday. Isaga weliba filterkii baan iska qaaday, caddaynteesa aan isku yara caddeeyey. Annagaa dhalnay isigoo filterkaan iska qaaday aad aragtaan originaalkiisii. Nacalaa dhale imankaa la isdaba daba ordaya. Naag kasta iyo nin kasta Siciid Kuulna waan ugu diray luuqa, way arkeen. Ciidan ka qariyey maba jirtaba, way wada arkeen. Markaa noloshaasuu ii mariyey, waan rafaaday. Gaadhigan ka dhaxooyey oo gurigan ka dhaxooyey oo sariirtan ka dhaxooyey oo suuligan ka dhaxooyey. Naamaad waalantiin, naamaad waalantiin. Dhintayoo ma nooliye, maxaan ka noola? War maxaan ka noola? Waryaa shaltarka markii la isoo geliya waa kan xitaa ayaamahan shaltarka soo galay ana ooyaya. Name shaltarka laftigiisa xitaa waan iska dubay gaadhiga dhexdiisa isagana ooyaya. Way dib u bax wakaa. Naabal eeg, naabal eeg, ayaamahan 2 cisho 3 cisho waxaan joogay garan maayo. Ayuu markaa saa laleeyahay, waa inaabtiga, waa ina adeerka. Naa waan dhintoo ma nooli. Tiimbay baa igu dhacday, aan rafaaday, wuu i waalay. Haye markaasaa leeyahay walaalkaya waa ina adeerka. Haye shaltarkan joogay keligiiba shaltarka ka dhacooyay. Naagii TikTok ma ku arkaya? Sagii ma ku arkaya? Haye cidla shalmada marna masar baan ka dhiganaya. Wataa waa shalmada hadda ini tusaya. Wataa, wataa halkaa shalmada xun baan kusoo baxa. Marna masar baan ka dhiganayay, marna shalmad bay ii ahayd. Haye maanta la leeyahay allah aabaha telefoonka ka qabo, hebelow telefoonka. Naa naagtii maka adeer Soomaali bay hesho. Naagtii lacag baa la siiyey, naagtii daway soo iibsatay, naagtii way is cadaysay. Isagoo aan cadaynteedii yar isku daray, aan cadaynta isku daray. Naagtii cirkaasay maraysaa walaal. Who are you? Dhaq naagta naag tuliya taageero labay noqday niyo amba diid amba doon walaal. Saasay dawo isku marsa. Gabadh ma jeerteena haf soo tiriyo markiiba dawo ila soo gaadhay. Qof kasta oo madhibaana luuqaan ugu diray oo hinteedana ooyaya. Wabaa waa suuligii, waa fadhigii, waa meel kaste. Gabadh lagu yiri kaniisad baa tay ka war. Gabadh lagu yiri markuu walaal waan khaldama, naagta kaniisadda ahayd baan iska bax baan dhahaa. Iska xagga naagtu soo qaadanaysa, soco bax. Qalbadii baa iga jabtay. Soomaaliduna markaas TikTokta qaarkood igu dareen, inkastoo dad badan oo taageeraan. Walaal maalintaas naagtan kaa dhimatay, way dhimatay, ma noola, agtaada waan ka dhintay. Waxba imika ha arkin. Markaan soo yaro qurqurux badnaaday, markii niyadda ii degtay, markaan mariya soo iibsaday, imika maradan aan xidhanahay waxaa ii keentay gabadheennii. Waa maalinta habeenka kusoo cashaynayay, inantii reer Yuuta iyo caanka ahayd maryaha ii keentay weeyaan.
Maryo kale waxaa jira inan kale. Tan way dhimatay walaal. Soomaalina waan ka dhintay, reerkaygana waan ka dhintay. Maalintii horeysan TikTok soo fadhiistan ka ooyay Soomaali. Hooyaday way daawanaysa inaan yaraan dhalo baastira daawasiya. Hooyaday way suuxda. Wallaahi wabilaahi tallaahi hooyaday way suuxday baa lii. Iyadoo dadan oo suuxsan baa laysoo dira. Sawir laga soo qaaday guri adna social media soo fadhiisatay. Hooyadaan hataa kor hooyaday kibir bay la suuxaysaa. Because hooyaday xanuunkaygii dhibkay haysta ma oga inaan dabaq iska tuuro hooyaday miyay rabtaa baan ku maxaad ka hadlaysaa? Hooyaday dabaq inaan iska tuuro stresska igu dhacay waalidii igu dhacday aan ka dhinto miyay rabtaa de? Hooyaday waxaan anigu doonahay soo raacdo. Sheeka ku hayso. Hooyaday maxay la suuxaysaa? Social media waa lagu nafisaa, reer Soomaaliyana wax khaldan baa looga dhiga. Aanu ku nafisna. Markiiban habi u seexday, cabsidan ka cabsanayay arma beri lagu falqeeya, arma sidan lagu yeelaa iyo wixii oo dhan buu iga suuliga ma geli. Haddii suuliga galo meesha suuliga lagu fadhiisto aan ku fadhiisto oo bilaahi oo tallaahi markaan kacay saacad bar aa dhahaye inankayga xafaayadda markaan ka bedelaya suuliga la tago aan saa ugu fadhiisto xafaayadda sii, wallahi dhabarka ka soo kici kari waayi jiray. Na maxaa kugu dhacay? Labadaa warqadood beri haddii 24 saacadood baan qabsaday, haddii aad kusoo dhiibi weydid wallahi ma kuu naxayo. Aan hayana booliskan u dhiibaya. Anigana adigoo arkeen xaraga ilma intaan ugu qaato san adigoo 25 jira ilkaha ugu soo qaatad banaanka usoo dhigtaan, anigu duliga usoo maran, gaajada usoo maran, kayuuga u gala naag Maraykan joogto u kala kacsaneedoo baabuur qaaliya siito saa isku ruxayso saa ugu soo ridaa bileerka ayar waana waa sad. Habeenkii aan ooyayay aan booliska ku ooyay ee lagu xitaa ay gariireen lugaha. Faadumay hooyay lugaha Faadumay maanta booliska aan u yeedhnay lugahayga maxaad ku shubtaa? Beenaali baa lima qartiga soo fogeeya iyadoo habeen ii tahay lugahan ka taagnaan waaye, ka taagnaan waaye. Markuu yiri gurigii iman mayso waan isku naxa. Naag social media ku jirtaa tahay masarreys dul saara mise meesha lagu geyn doono dad hadhow xagee lagugu arkaya? Balaayadan social media nafti annagana noo keentee dadka meegaga qaateen. Na walaale yaa muslina annaga afar qofa walaal naga soo saara, ala walaal naga soo saara, annaga afar qofa asaga keligii weyn gaadhigiisa hadduu doona dhex seexdo. Waxaa dhici lahaydba intanba inaanan isla soo gaadhnaynba. Hadduu guriga habeenkaa nooga soo bixi lahaa oon guriga annaga ku laabano, waxaa dhici lahayd sida maantii hore afarta cisho u saara tolkunaan dhex galay inay cadhadu iga baado. Laakiin wixiiba waa isla qarxdayba. Hooyadiina inanta waa laguu furayaa sultaan nadiifa way daawanaysaa soddon. Inanta waa laguu furayaa walaal, ha ka soo qaado majaajidka. Naagta majaajidka warqadeeda laga soo qaadanaya la bahdilaya baan ahaa. Raqiis miya ahaan gabar suldaan dhalo qoortu intaa leegto qalanjeeda lix dhila 20 jir birka kaan u dhigtaba dhaq iga dhalaya. Raqiis baan agtiina ka noqday niyo. Isaga hadduu ka bixi lahaa ka waran, laga yaaba inuu reerkiisa u dhisnaan lahaa, laakiin no, ma dhacayso walaal. Tan way kaa tagtay, ilow.